Wasiirada ee ugu horeeya, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka bey'ada, wasiirkii saaxiibkayga oo cusub, waa salaamintiin iyo bahda meediyaha. Wasiirka amniga ayaa runtii si fiican u faahfaahiyey, faahfaahin oo runtii dhab ah ka bixiyey arrinta Buurhakaba. Xaqiiqdii asbaabaha oo diyaaradoonka degi waayaan wasiirka yaa sheegi, laakiin una maynoo ka eedana wasaaradda gaadiidka ini meel eraayo is shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, una an sheegna ini eelboorkaasi usan hirinayna, eelboorkaas an furunya. Waliba rajeeyana diyaaradayo ini habraaca landejiyi arrimaha amnigana maran, sida wasiirkan uusan in sheegi, diyaarado hay'adaha isticmaalayaan iyo diyaarado gargaarka lanka talagali iniyo Buurhakaba iyo jeeyaan iyo diyaarado kale oo shacabkaba. Eelboorka Buurhakaba waliba lamid yahay eelboorada dowladda Koonfur Galbeed oo dhammaantiis runtii ay isticmaaleen diyaaradaas una hadda koranka sheegni. Eelboorkasay furunya, insha Allahu tacaala sidanka dhaqsiyaha badanna maamul oo runtii diyaarado ku saacidow qaababkii oon isticmaalo fadeen iyo sidanka dhaqsiyaha badanna iyo laga magacaabo doona. Eedeedana aan bahsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.